Wax soo saarka guud ee dakhliga gudaha GDP waa tilmaame muhiim ah oo loo isticmaalo in lagu cabbiro xajmiga iyo awoodda dhaqaale ee dalalka. Waxay ka dhigan tahay wadarta qiimaha lacageed ee dhammaan badeecadaha iyo adeegyada laga soo saaro gudaha muddo cayiman, inta badan hal sano. Muuqaalkani wuxuu muujinayaa qiimeynta fatiran oo lagu sameeyay 30-ka waddan ee ugu dhaqaalaha badan qaaradda Afrika sanadkan lagu jiro ee 2025, iyadoo lagu saleynayo qiyaasihii ugu dambeeyay hay'adda lacagta adduunka IMF oo la sii daayay Abriil 2025. Koonfur Afrika. Sida laga soo xigta IMF, Koonfur Afrika ayaa la saadaalinayaa inay sii ahaan doonto waddanka dhaqaale ahaan ugu tunka weyn qaaradda Afrika sanadkan 2025, iyadoo wax soo saarkeedu yahay 410 bilyan, lana filayo inay sii ahaato dalka haya hoggaanka qaaradda ilaa ugu yaraan 2027-ka, sida lagu sheegay warbixinta xaqiiqooyinka Afrika. Dhaqaalaha Koonfur Afrika waa dhaqaale isku dhafan iyo suuq cusub iyo dhaqaale dhexdhexaad ah. Dhaqaalaha Koonfur Afrika waa dhaqaale u badan dhanka warshadaha. Wuxuu isticmaalaa tiknoolajiyadda ugu horumarsan qaaradda. Masar. Warbixintan oo soo xiganaysa IMF ayaa sheegtay in inkastoo Masar ay muddo kooban dhaaftay Koonfur Afrika 2023-kii, hadda waxay ku jirtaa kaalinta labaad iyadoo 347 bilyan dakhligeedu guduhu yahay. Masar waxaa lagu tiriyaa waddan dhaqaale ahaan awood badan ku leh qaaradda Afrika, waxaana ugu wacan wax soo saarka baaxadda leh. Wax soo saarka Masar wuxuu ka mid yahay kuwa ugu sarreeya Afrika, oo ay hormuud ka yihiin waxyaabo ay ka mid yihiin beeraha, dalxiiska, isgaadhsiinta, baatroolka iyo dhoofinta gaaska dabiiciga. Kaabayaasheeda sifaynta saliidda sidoo kale waa heer caalami ah, iyadoo soo saarta 38 milyan oo tan sanadkii. Masar waxaa kaloo ay ka faa'iidaysataa goob istiraatiiji ah oo ku teedsan marinka Suez, kaasoo u sahlaya ganacsiga iyo maalgashiga. Algeria iyo Nigeria. Algeria iyo Nigeria ayaa liiska afarta waddan ee ugu sarreeya ku soo baxay, waxaana dakhligooda gudaha uu kala yahay 268 bilyan iyo 188 bilyan siday u kala horeeyaan. IMF waxay filaysaa in Koonfur Afrika, Masar, Algeria iyo Nigeria ay sii wadi doonaan hoggaanka dhaqaalaha Afrika ilaa ugu yaraan 2030-ka, iyadoo ay ku jirto kaydka saliidda iyo gaaska ee baaxadda leh, awood xoog leh oo xagga beeraha iyo wax soo saarka, iyo sidoo kale waxyaabaha adeega iyo dadkooda oo si degdeg ah u koraya. Nigeria waxay awood u leedahay inay noqoto awood dhaqaale oo caalami ah. Kenya iyo Itoobiya. Waxaa la yaab leh inay Kenya iyo Itoobiya kaga sara marto dalka ugu dhaqaalaha badan Bariga Afrika. Waxaa lagu qiyaasay wax soo saarka gudaha 131 bilyan, halka Itoobiya ay haysato 117 bilyan. Awoodda dhaqaale ee Kenya ee Afrika waxay ka timaadaa jawigeeda siyaasadeed ee degan, dhaqaalaheeda kala duwan, goobta ay ku taallo istiraatiiji ah iyo waaxdeeda maaliyadeed oo firfircoon. Arrimaha ayaa soo jiitay maalgashi la taaban karo, taasoo ka dhigtay xudunta gobolka ee dhaqaale, gaadiidka iyo ganacsiga. Ghana. Iyadoo wadamada sida Koonfur Afrika iyo Masar ay hoggaanka sii hayaan, ayaa haddana wadamada sida Ghana, Kenya iyo Tanzania waxay sameeyeen horumar la taaban karo, taasoo muujinaysa in isbeddel weyn uu ku yimid kobaca dhaqaalaha qaaradda. Ghana waxaa lagu tiriyaa inay tahay dal awood dhaqaale ku leh qaaradda Afrika sababo la xidhiidha arrimo isbiirsado ay ku jiraan dimuqraadiyadeeda degan, kheyraadka dabiiciga iyo dhaqaalaheeda xooggan. Awooddeeda waxaa ka mid ah kaydka dahabka weyn, wax soo saarka saliidda iyo gaaska. Intaa waxaa dheer, goobta istiraatiijiga ee Ghana ku taalla iyo jawigeeda ganacsi ee wanaagsan oo soo jiitay maalgashadayaal shisheeye. Tanzania. Tanzania waxaa lagu tiriyaa inay tahay dal awood dhaqaale ku leh qaaradda Afrika, taas oo ugu wacan tahay dhaqaalaheeda kala duwan, goobta istiraatiijiga iyo jawigeeda siyaasadeed ee degan, taasoo soo jiidatay maalgashiga shisheeye, sare u qaadka kobaca dhaqaale. Dhaqaalaheeda kala duwan waxaa ka mid ah beeraha, kaabayaasha dhaqaalaha, macdanta iyo qeybta tiknoolajiyadda oo sii koraysa. Intaa waxaa dheer, mowqifkeeda Tanzania ee xeebaha Bariga Afrika iyo dimuqraadiyadda degan waxay gacan ka geysatay soo jiidashada maalgashadayaasha shisheeye.
Haddaba waa kuwan 11-ka dal ee liiska dalalka wax soo saarka guud ee qaaradda Afrika ugu sarreeya ee GDP-ga. Koonfur Afrika dhaqaalaheeda waxaa lagu qiyaasaa 410.34 bilyan. Masar oo kaalinta labaad ku jirta waxaa lagu qiyaasaa 347.34 bilyan. Algeria oo kaalinta saddexaad ku jirtana waxaa lagu qiyaasaa dhaqaalaheeda guud 268.89 bilyan. Nigeria oo kaalinta afraad ku jirta waxaa lagu qiyaasaa dhaqaalaheeda guud 188.27 bilyan. Morocco oo kaalinta shanaad ku jirta dhaqaalaheeda guud waxaa lagu qiyaasaa 165.84 bilyan. Kenya oo kaalinta lixaad ku jirta waxay dhaqaalaheeda guud lagu qiyaasaa 131.76 bilyan. Itoobiya oo kaalinta toddobaad ku jirta dhaqaalaheedu waa 117.46 bilyan. Angola 113.34 bilyan. Ivory Coast 94.48 bilyan. Ghana 88.33 bilyan. Tanzania oo kaalinta 11aad ku jirtana waxaa dhaqaalaheeda lagu qiyaasaa 85.98 bilyan. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.